Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, waxa uu guddida kahortaga cudurka dunida warwarka badan ku haya ee COVID-19 ee Somaliland ugu baaqay inay karantimeeyaan, islamarkaasina ay bulshada ka dhex saaraan. Waa sida uu hadalka u dhige maayirka degmada Burco iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Burco. Waxaana uu guddoomiye Doob ku eedeeyey duqa degmada Burco inuu si ula kaca u jabiyey awaamirta ay soo saareen guddida kahortaga cudurka COVID-19 ee Somaliland, islamarkaasina uu xaflad aroos oo uu ku qabsaday duleedka magaalada Burco uu iskugu keenay dad tiro badan.
Waxaan ugu baaqayaa guddida heer qaran, haddii cid tallaabo laga qaadayo, waxaa u baahan in tallaabo laga qaado maayarka jebiyey sharcigii loo dhigay in dadka lagu kala ilaaliyo. Masaajidadii baa la fasaxay, iidii baa la diiday, iskuulladii baa la fasaxay, malcaamadii baa la fasaxay, ummaddii danyarta ahayd baa la baktiyey iyadoo loo tudhaayo laleeyahay xanuun iska ilaaliya. Isaguna xaflad 600 oo qof ka soo qayb gashay ayuu arooskiisii ku qabsaday iyo deegaanka Labaguun weye. Waxaan soo jeedinayaa in isaga iyo xildhibaanada iyo isuduwayaasha intaba karantiin la geliyo, baadhisna lagu sameeyo. Beledhiigna khalad bay ku yimaadeen dadka reer Beledhiigna, wixii ay salaameen ha hubiyaan caafimaad.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi kusii daray.
Barkadihii dadka danyarta ay qoteen ee degmada Balidhiig, barkadan iminka aan dul taaganaya waxaa qoday oo tacab badan geliyey nin macallin ah oo 20 sannadood iskuulka Balidhiig wax ka dhigay, oo ardayda Balidhiig wax ka baratay, kuwa jaamacadaha ka soo baxay, kuwa macallimiinta ka isagu u tumuracay oo raggii soo saaray ee barayaashooda ahaa, inuu samaysto meel biyaa oo carruurtiisa uga cabto oo xoolihiisa yar u haystaa uga cabaan. Waxaasoo tacaba buu geliyey. 7 sannadood bay hadda barkadiisa socotaa, xataa laana may dhammaanin. Halkuu u baahnaa in la caawiyo, wax la taro, sibidhka laga bixiyo, gacanta laga bixiyo, waxaa lagu sameeyey in la yidhaahdo tanaabaad xaqdarra. Waxaynu soo marnay barkadihii maxay ahayd biyeysnaa, barkadda Cismaan iyo barkadda Agoonta iyo baraagi biyeysnaa. 13 sannadood bay baraagaa qaar qodnaay. Waa nasiib darra weeye. Xukuumaddu waxay u taali kari weyday inay riig u qod. Waxaan xukuumadda Somaliland u soo jeedinayna, madaxweynaha jamhuuriyadda u soo jeedinayna, oo wasiirada ay ku shaqada le u soo jeedinayna, Balidhiig meeshaa ku ogtahay kaga warrama.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel,